Oo qorshaysan oo aan ku qaadnay khawaariijta ayaan qabanay. Howlgalkaas waxaan ka galnay Ceelgaab, wadooyinkii Xaradheere ka tegi jiray, waqooyiga aadi jiray iyo koonfurta ayaan howlgalkaa ka galnay. Waxaan ka galnay Ceelgaab, waxaan ka galnay Deegaan, waxaan ka galnay Faarax Aadan, waxaan ka galnay Ceelgaas, waxaan ka galnay Cadaal Lawlow, waxaan ka galnay Burdiir. Annagoo macnaha howlgalkaas qorshihiisa iyo maaragta ujeeddadiisu ay ahayd inaan miinooyinka aan ku baarno oon miirabaarkiina aan wadanno, miinooyinka ay ummadda ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah aan ku baarno oo aan ka bixinno miinooyinka, si oo hadda maalmo dhoweedoo kale waa dameerihii bay ku laayeen iyo dadkii iswaday. Waxa weeye dadkiina sidoo kale ugu baaba'sheen, dad badanaa ku dhintay. Waa doqomo waaye, cid ay reebayaan ma jirto. In ay dowladda kaliya beegsayaan khawaariijtu maahan, waxaan ayaga ahay inay diidan yihiin, waxaan ayagaa naf uma ogola. Marka maadaama ay qorshahaas ay keeneen, annaguna waxaan galnay inaan dadka shacabkaa badbaadino, jidadka badbaadino, miinooyinka aan ka bixinno oon ka saarno. Qorshahaas baan iyo howlgalkaas baan qaadnay. Minooyinkii waa aan ka saarnay, qaarna haddeeraan hawshoodii ku jirnaa. Hadda Faarax Aadan baan ka hadlaynaa, Jenaraal Cayrow iyo Jenaraal Xorgaay baan nahay iyo ciidankii saraakiishii oo ciidanka Macawisley xukuntay oo annagu aan u sarrayno. Howlgalkaasaan qaadnay saakay. Dhulkaa ballaaranaanan waxa weeye aan howlgal ka samaynay. Insha Allahu miinooyinkii qaar waa bixinay, qaarna haddeeraan aan ku jirnaa shaqadooda.